Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogtiin iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo xaaladda siyaasadeed ee si weyn u sabeynaysa kadib khilaafkii dhex galay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaanka sare ee Koonfur Galbeed. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah mucaaradka oo loolan adag kula jira madaxweyne Laftagareen, taliyaha ciidanka asluubta oo maanta xilka laga qaaday oo xabsi guri laga dhigay, xulista xildhibaanada baarlamaanka oo ka socota gudaha magaalada Baydhabo, Laftagareen oo la yeeshay xildhibaanada dadku ugu talagalay in loo xoro isagoo kulamo gaara la qaatay, halkaasna ay ballan ku wada galeen. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ee ku sugan Baydhabo oo sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinta ay wadda ay tahay mid xaddhaaf ah. Dowladda Soomaaliya oo maanta ciidamo xoogan iyo sidoo kale hub gaarsiisay deegaanada Koonfur Galbeed, iyo mas-uuliyiin cusub oo ka tirsan Koonfur Galbeed oo xilalkii Koonfur Galbeed ay ka hayeen iska casilay. Qodobadaas yaan maqli doontiina, fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waadna mahadsantihiin. Xilli muddooyinka ugu dambeysay xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay sare u kacaysay, ayaa xilliga kan waxaa la dareemayaa inay aada u soo kordhayso xubnaha ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee iska casilaya xilalka iyo kuwa laga qaadayo, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay dowladdu islamar ahaantiiba ka dhigtay xabsi guri. Mucaaradka kasoo horjeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xilliga kan kula jira loolan adag maamulka, waxaana weji cusub galay xaaladda adag ee muddooyinka ugu dambeeyey ka tagneed Koonfur Galbeed. Waxaa soo badanaya ciidamada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo lagu abaabulayo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Iscasilaada iyo ka tanaasulidda gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed xilka ugu haysay ayaa si weyn u soo badanaya. Magaalooyinka Waajid, degmada Wanlaweyn lagu soo waramaya inuu isbeddel weyn uu ka dhacaya kadib markii ay mas-uuliyiintii halkaasi joogta xilalka iska casileen. Mukhtaar Axmed Owdheere, xigeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee degmada Waajid, ayaa ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay mowqifkiisa hore, isagoo oo si buuxda u taageeray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Bakool oo maalmo ka hor si weyn u difaacayay maamulka Koonfur Galbeed ayaa isaguna mucaarad ku noqday maamulka, waxaana uu sheegay dhammaanba inuu kasoo horjeestay ujeedooyinka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdulle Isaaq, taliyihii hore ee degmada Wanlaweyn oo loo arkayay inuu garab weyn u yahay madaxweyne Laftagareen, ayaa isna u dhabar jeediyey, waxaana xilliga kan uu ku dhawaaqay gebi ahaanba inuu isaga baxay garabka Laftagareen, isagoo ku biiray mucaaradka kasoo horjeeda. Magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay waxaa ammaanta gaaray saraakiil miisaan culus leh, kuwaas oo dhammaantood muujinaya dareenka ay kaga soo horjeedaan Koonfur Galbeed. Sadiiqa Doodisho, taliyaha cusub ee gobolka Baay ee dowladda federaalka ay Soomaaliya u magacowday, ayaa gaaray Buurhakaba isagoo hogaaminaya garab cusub oo halkaasi gaaraya kana tirsan mucaaradka ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed. Sidoo kale taliyaha hogaaminayay guutada sagaalaad ee qeybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Bakool ayaa isna maanta gaaray, isaga iyo ciidamihii hogaaminayaan Buurhakaba, taasi oo muujinaysa in ciidankii federaalka saraakiisha ugu sarreysa ay bilaabeen inay isaga baxaan garabka Koonfur Galbeed. Xaaladda Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Taliya Shub ayaa la xaqiijiyey kadib markii maanta laga qaaday xilka. Wararka issoo taraya waxay muujinayaan in magaalada Muqdisho looga dhigay xabsi guri kadib markuu isku dayey inuu Taliye Shub uu ka baxo magaalada Muqdisho si uu garab siiyo Cabdicasiis Laftagareen oo uu sadag u yahay. Wararka ayaa sheegaya in lagu soo rogay xabsi guri, isla markaana loo sheegay inuusan ka bixi karin halka uu ku jiro. Amarkaas ayaa la sheegay inuu ka soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida dhammaan ay faafinayso warbaahinta gudaha. Taliyaha ayaa horay uga soo horjeestay go'aano adag oo uu soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo uga dalbanayay inuu ku garab siiyo xal u helidda xaaladda Koonfur Galbeed. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa maraysa meel xasaasi ah, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u muuqato inay si weyn ay culays u saarayso, si kasta oy awoodana xiriirka ula samaysanayso mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed.
Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa dhanka kale waxaa la xaqiijinayaa in Laftagareen uu qorsheynayo inuu si deg dega u sameeyo isbeddel la taaban karo, waxaana ka socda gudaha magaalada Baydhabo kulamada lagu soo xulayo baarlamaanka cusub ee saddexaad. Waxaa la dhaariyey qaar ka mid ah xildhibaanada oo si gaara u dhaarsaday Laftagareen si uu u ogaado haddii codka siinayaan iyo in kale, maadaama ay xaaladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya khilaafka u dhexeeya weli wuxuu u muuqdaa mid sii labalixaadsanaya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wajahaya culays xoogan oo dhinaca siyaasadda kana soo wajahaya saaxiibadiisa ka mid ahaa xisbiga JSP, doonaya inuu babac dhigo dhammaan khilaafka ka imaanaya dhinaca Koonfur Galbeed. Xisbiga JSP hogaamiyaashii ka mid ahaa muddana lafdhabarka u ahaa ayaa ku dhawaaqay inay xilalka iska casileen. Qaarkood ayaa xaqiijiyey inay dhammaanba isaga dhammaadeen xubinnimada iyo xilalka ay ka hayeen, kuwaas oo ka mid ahaa Cabdiraxmaan Odowaa oo ahaa xildhibaan si weyn u firfircoonaa muddo 10 sanana kasoo mid ahaa. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxay xaqiijinayaan in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale isna saacadaha soo socda ay suurtagal tahay inuu isaga baxo xisbiga JSP, xubinnimadiisana uu iska casilo iyo xilka uu ka hayay. Guud ahaan marka la eego xaalka dalku aad ayuu u sii cakirmaya. Kooxaha mucaaradku waxay ka shaqaynayaan sidii culays kasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu saari lahaa. Waxaa sidoo kale soo taraya baaqiyada iyo fariimaha ka imaanaya dhinacyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale golaha mustaqbalka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa fariintii maanta uu soo dira Laftagareen ee ku aadana dhammaan siyaasiyiinta doonaya inay u tartamaan xilka Koonfur Galbeed iyo xildhibaannimada intaba inay yimaadaan degaankooda iyagoon hub wadan ayay si weyn u soo dhoweeyeen, waxayna ku tilmaameen inay taasi muujinayso bisayl siyaasadeed oo dhinaca Koonfur Galbeed ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada magaalada Muqdisho isaga iyo siyaasiyiinta garabka ee kasoo horjeeda siyaasadda Laftagareen gudaha magaalada Muqdisho kulamo xasaasi ah. Sidoo kale Baydhabo maanta waxaa shir lagula yeeshay odayaasha dhaqanka, waxaana shirka wadagalay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddiga doorashada ee dhowaan uu magacaabay iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee iyaguna ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Waxay guud ahaantood ka wada hadleen sida ay suurtagal ku tahay in doorashada la qabto. Dhammaan wadooyinka soo gala iyo koontaroolada magaalada Baydhabo si weyn ayaa loo adkeeyey. Waxaa halkaasi la geeyey ciidamo culus oo Laftagareen oo si gaara u qorsheeyey, waxaana suurtagala in ciidamada ku sugan Buurhakaba ay halkaasi isaga soo dhaqaaqaan, maadaama wax yar ay isu jiraan magaalada Baydhabo. 60-ka kilomitir ee u dhexeysa Baydhabo iyo sidoo kale Buurhakabo ayaa la xaqiijinayaa in xidan xilliga kan ay ciidamada labada dhinac ay suurtagal tahay inay isla soo galaan. Taasi hadday dhacdana waxaa qas iyo fowdo ay ka bilaaban doontaa gudaha magaalada Baydhabo, maadaama wararka qaar ay xaqiijinayaan in saraakiisha gudaha ku jirtahay ay si gaara ula shaqaynayaan dowladda. Sidoo kale iyaguna ay sheegayaan Koonfur Galbeed inay gudaha Buurhakaba, Waajid iyo sidoo kale Baraawaba ay ku leeyihiin saraakiil kale oo iyaga si gaara ula shaqaynaysa. Guud ahaan marka la eego xaalka caawa halka uu kusoo hoydo Koonfur Galbeed ma ahan goob ay waanwaan socoto. Sidoo kale ma jirto cid ku howlan xalinta khilaafaadka. Waxaa sare usii kacaysaa kala riixashada iyo sidoo kale hadallada adag ee warbaahinta la isu marinayo. Laftagareenna wuxuu u muuqdaa weli inay ka go'an tahay si uu u samaysan lahay doorashadiisa uguna qaba lahay gudaha magaalada Baydhabo, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixinayso dadaalkii ugu badnaa ee lagu bixiyo maamul goboleed. Intaas ayaan kusoo gebangebanaya warbixinihii ugu dambeysay Koonfur Galbeed. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya. Waadna mahadsan.